بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن وفى إلى يوم الملتقى. Waxaynu qaadanaynaa qawaacid alimlaa wacalaamaat atarqiim. Waxaynu ka soo baxnay turuq التدriis, alqira'a walkitaaba. Waxaanu ka hadlnay xarakaadkiisi loo bar ardayga. Waxaan ilaabay, cafwan, xuruuf alhijaa almufrada, waa ida sayska koowaad. Dabcan macalimiintu way fahmayaanoo ardayga waxaa laga bilaabaa alif baa laga bilaaba, waana meesha ay wax ka saxmaan waxna ka khaldamaan. Markaan alif ardayga aan u bilaabo, alif baa, dhowr shaqaan doon in la qabto. Shaqada koowaad waxa weeyaan xarafka dhawaqiisoo saxan inuu macalinka baro ardayga. Waa ammaano. Waxaanu aragnaa ardayga markuu Qur-aanka dhameeyo, xifdiyo, tasxiix baa la geenaya oo 5 sano soconayso. May, tasxiix waa in alif lagu saxa, tasxiix waa inu alif lagu saxa. Taana marka waxay ku xiran tahay macalinku hadduu carabkiisu saxan yahay, dee ardayna uu saxaya. Balse hadduu macalinka carabkiisu saxnayn, arday miyuu saxaya? Xagga marka macalinkaas mas-uuliyaddaasi kusoo laabanaysa. Waa qodob muhiima macalinka inuu ardayga dhawaqiisa uu ka saxo, waa number one. Number two, waxaa kaloo muhiima ardayga inuu macalinka baro qaabka xarafka u qormayo, qaab qoraalkiisa. Waxaa kaloo muhiima ardayga inuu baro xuruufta wax lagu daba xiro iyo kuwa wax lagu daba xidhin. Lixdan xaraf ma arkaysa? Haa, calaama su-aal buu saaray, gidaarkana waa lagu qoray, gidaarka waa lagu qoray xuruuf laa tattasil bima qablaha walati tattasil bima bacdaha, gidaarada lagu soo qoray. Lixdan xaraf ma arkaysa? Haa, waxba laguma daba xiro, x baa saaran. Way fahamtay sooma? Marka aan lix iyo laba 28 aan lix ka jarno, waa imisa? Maxaa soo haraya? 22. 22-ka xaraf saddex marxala la qoraa: bilowga iyo dhexda iyo aakhirka. Qor baan leenahay, ba oo awel gashay, ba oo dhexdaad gashay, ba waa markuu dee alifka dhameeyo. Alifka markuu barto, waxaanu ku xijinaynaa xaraf walba rasmigiisi. Baadu saddex mar baa la qoraa, laakiin lixda xaraf laba jeer baa, laba mar baa la qoraa, waa bilowga iyo aakhirka. 22-kaana waa la qoraya. Arday waan ku train garaynaya intaanu fatxada u bilaabin, hal saac, 2 saac, maalin bay ku qaadanaysaa. Arday marka xaraf walba inta rasmiya la qorayna wuu fahmaya. Wuxuu kaluu garanayaa xuruufta iyadoo qodob kaloo muhiim ah, xuruufta leynka ka dega iyo xuruufta aan leynka ka deginna waan baraynaa intuuna alif ka bixin. Xuruufta leynka ka dega: jiim leynka waa ka degaa, miim leynka waa ka degaa, daal leynka waa ka degaa, soo ma soo jeeda dareenkeeda? Waa ka daal leynka kama tego. Waan baraynaa ardayga, waa inay training garnaa alif. Alifkaasa waxaan ku saxinaa ardaygii oo dhan maharaadkii. Qodobka waa qodob aada u muhiimsan. Arday hadhow waxa uu qoray wax saxan bay noqonaysaa oo la akrin karayo. Sidoo kale waxaan dhawaqiisuna wax la dhegeysan karo noqonaya. Laakiin ardaygu alif ba ta tha haddaad kusoo barto Qur-aanka, markuu tuuro waa jiim ja buu taagay, jiim ja. Taana marka mushkilad badan waxay keenaysaa xaggii Qur-aanka, in marka xaggan tasxiixa iyo nooc tabsiid badan in la sameeyo. Xaggaasaan kaga gudbayaa, inta kalena waan ka soo sheekeynay. Waxaanu gelaynaa qawaacid alimlaa wa calaamaat tarqiim. Qawaacidkan macalinkaa iskale, ardayga ma iska laha. Arday waa laa maxala lahu min alciraab, macalinkaa iskale. Waana dedejin doonaa, aan isla soconno. Qawaacid alimlaa wa calaamaat tarqiim waxay dhahaan qawaacid alimlaa waa lix qaacido, waa lix qaacido. Qaacidada kood waxay dhahaan waa alhamza. Inoo qora, qaacidada kood waa alhamza. Qaacidada labaad alalif. Qaacidada saddexaad alxadfu. Nacam, ma ku soo celiyaa? Alhamza, alأlif, alxadfu, الزيادة، الفصل والوصل. May halka dhig alxadfu ziyaada, الفصل والوصل، التاء المربوطة والمفتوحة والهاء. والهاء كيف نفرق الهاء والتاء؟ أه؟ في الوقف كيف نفرق؟ هاء مربوطة وتاء مربوطة، كيف نفرق في الآخر؟ Markii la waqfiyo waa isku mid, ha ha bay noqonayaan. نقطة مهمة للغاية أداء إلى يقصد عشان كليا بان كل قيب سنة يسوك والمفتوحة والهاء. سؤال تاء مربوطة يا هاء أرض سنة ممكن صار في آخر الكلمة كده عن يا qoraalka arday u yeerinaysaa, kelimada u yeerinaysaa haa iyo taa marbuuda oo aakhir kelima soo u kala saaraya. Waan soo sheegnay taa almaftuuxa iyo taa marbuuda waan ka soo hadalnay. Mayda qasha raadin afkay qasha kala soo bixinay. Aakhirka waxaa dhacay taa marbuuda iyo haa marbuuda aakhir kelima ay dhaceen. Haddaan waqf ku sameyno labadii haa haa bay noqonayaan. Ya see loo dhibcaha see loo kala saar marka? Ya taada marka joogo marbuutada iyo maftuuxa marka la kala saarayo ayadoo taan kala saarayna, laakiin dee xarakaadka laga tegi maayo. Shajaratan shajara tantaa ka tegi mayno. Shajaratun shajara waan ka daba tegaynaa oo marba xarakada ana sheegna waa qasab. Maxaan samaynaa? Haa iyo taa marbuuta. Haye okay, maxaan qoray marka? Ma taa marbuuta la qoray mise haa baa qoray oo erday qoraya? Okay, maxaan dhahay marka? Hada iyo ta'da labadaasi mawdic inaan kala saarna ma baahana. Haddii taa marbuuta la waqfiyo haa bay noqotaa soo maahan? Haddii haa lagu istaagana haa bay ahayd oo la waqfiyo. Siduu arday u kala saaraya marbuutadii iyo taa marbuuta iyo haam? Haye yeeris wa yeeris weeyaan, qiraa'adu waa cadi. Haye maxaan samaynay marka? Tahu inahu baa leenahay soo mahan? Waa intaasaa doonay. Baaraka Allah fiikum. Waxaan ka bilaabaynaa alhamza. Alhamza hamzaduna waxay noqdaa saddex mise laba ahayd? Ma laba mise saddex? Saddex ahayd soo maha? Mise laba ahayd? Duurka la isku dirayaa, duurka la isku dirayaa. Dareenka soo jeediya, dareenkii la socda. Waxaa leenahay hamza marka la qeexayo xarfun maqsuusun yaqbalu xaraka bikhilaafi alif alati laa taqbalu alxarakaat. Inta badan waxaan isku qaladnaa alalif walhamza. Alalif laa yaqbalu xaraka, alalif laa yaqbalu alxaraka, lakin alhamza taqbalu xarakaat الثلاثة wa taabicuhaa. Markuu ka hadlayay Sheekh Sulaymaan Aljamzuuni laa alifin muxuu dhahay? Layinatin. Dadka garaadka ilahay u saaxiibka ah way fahmayaan aliftu inaysan waxba xaraka inaysan aqbalayn, aynan qaadanayn. Oo aliftu waxay qaadataa sukuun oo keliya. Aliftu waxay timaadaa cadamu alxaraka. Meesha markii xaraka la waayay bay aliftu timaadaa. Waan garta. Lakin alhamza taqbal alxaraka. Hamzadu waxaa loo qaybiya labo: hamzatu qaطcin wa hamzatu waslin. Hiya alati tahbutu fi alibtidaa'i walwasati walaakhiri. Hiya alati tahbutu fi alibtidaa'i watasqutu fi daraji ay alwasط. Marbuutadu way dhacdaa hamzatulwasliga hadduu xaraf ka hormaro way dhacdaa, hadduusan xaraf ka hormarin ma dhacdo. Inta badan hamzadu waxaa lidaa Waaw, faa, kaaf iyo jumla ismiya aw jumla ficliya. 99 hamzada wasliga waxaa la yidhaha alfaa walwaaw walkaaf wa jumla ismiya التي تتكون من فعل وفاعل، أو جملة اسمية التي تتكون من مبتدأ وخبر. Intaaba hamzada rida waan gartay. Waxaan usoo gudbana markaa mawaadic hamzat alwasl, goobaha ay dhacdo hamzat lqaطci ama hamzat lwasl. Imse goob bay dhacaan hamzada? Goobaha ay dhacaan maxaa ka mid ah? Ya qaci waxaa ka mid a wasli bilowga bisa dhacdaa, wasadka may dhacdaa, laakiin wasli lama tirsanayo. Ya laa tuntaq. Waan gartay. Mawaadicdu waxaan leenahay fi lasmaa'i wa fi lafcaali wa fi lxuruuf bay dhacdaa. Fi lasmaa wa fi lafcaal wa fi lxuruuf. Fi lasmaa waan ka hadlaynaa marka magacyada iyo afcaasha iyo xuruufta. Asmaaduna laba yahay, qofka sarfi wax ka soo aqristay ku raaxaysan, qof kalena indhuhu yartaaga. Masaadir maxaa la yihahdaa? Khumaasi maxaa la yihahdaa? Sudaasi maxaa la yihahdaa? Marka raalli baad ahaanaysaan dadka martida ku ah, laakiin waan turxaan bixin doonaa. Asmaa alcashara waa 10 magac, 10 magac una sheegi doono. Hamsadoodu waa hamzatu qacin. Hamzatu qacin qaabkee loo qoraa? Alif dheer baa la qoraa, alif dheer waxba aanan xagga sare ka saarnayn. Allaahumma haddii ay ka tegi weydo wax yaroo saad camal ah baa xagga sare laga saaraya. Asmaada marka maxaa ka mid a masaadirtu? Waxaa weeyaan ficilkan asalkiisii meeshuu ka yimid baa masder la yidhahda, masder iyo marjic. Asmaadii markaan soo galno marka asmaa alcashara, 10kan magac, 10kan magac hamsadooda marka la qorayo aliftaa dheer baa la qoraya. Ha isku qorin, ha dhihin alasmaau ama asmaaun. Hamzatu alqat inta badanna waa kuma baraarugno, waan garanaynaa, laakiin dad kuma baraarugan. Alasmaau haddaa hamzada saa u saarto qalad baa lagaa saaraya, adigoo macalin ah waxay noqonaysaa nuqaatu dacfi. Marka aan alasmaa u qorayno ama asmaa, hamzadaas waan masaxaynaa. Haddii aan ka tegi weyno saadkaa yar baanu saaraynaa. Waa isla fahnay sooma? Ismun, ismaani, imra'atun, imru'un, imra'ataani, ithnaan iyo wixii la halmaalo. 10kaas oo marna mufrad marna musano noqonaya, alifta mutaxan oo waxba dhakadaan ka saarnayn baa las qoraya. Waa ficilka shan xaraflaha ah masdarkiisu hamzadu waa hamzatu waslin, waa alifta dheer. Masdar sudaasi, ficilka lixda xaraf ka kooban asaguna hamzadiisu waa hamzatu waslin. Waslin sudaasi ficilka lixda xaraf ah. Ma jira ficil subaaci ah? Laa yuujad. Ibnu Malik wuxuu yidhi: wamuntahaahu arbacan in jurida wain yazid fiihi famaa sittan cadaa, famaa sittan cada. Lix kama gudbo ficilku, laakiin asmaadu toddobay noqdaan. Waxaan usoo gudbi doonaa fi lafcaal. Afcaal ficilkii amr alficl athulaathi khumaasi maadi alkhumaasi wa amruhu, maadi alficl asudaasi wa amruhu. Saddexdaas ficil hamsadooda waa hamzatu waslin. Labada qaab u qori karaysa. Waxaan ficil khumaasi maadigiisa iyo amarkiisa, ficil sudaasi maadigiisa iyo amarkiisa, iyo thulaathigii. Saddexdaas ficil hamsadooda waa hamzatu waslin, alifta dheer baa la qoraya xagga sare. Soo saa ma ahayn? Ilahay ajirta yaamina idinku. Ay.
ثلاثي غير ثلاثي.
Ay.
ثلاثي waxaa loo eegaya xarfka saddexaad.
Xarafka saddexaad baa loo eegaya, غayr thulaathi.
ثلاثينا مجهول iyo musama.
Laban u qaybinaynaa oo aan kala dhigayno musama iyo majhuul.
Majhuul hadduu yahay waxa weeye waa la duminayaa.
Majhuulku waa la daminayaa.
Musama hadduu yahayna.
Musamuhuna waa la kasrinayaa.
Wejiga waa weji.
Haye, ariiq labaad, wujuubu fatxa.
Wujuubu fatxa iyo wujuubu fatxa labaad ku sheegtay macna. Waxaad tiraa wujuubu fatxa waa xarafkii.
Waa al, al leh, al leh, al iyo
Iyo midaad tiraa asmaa cashaa la raacin.
Oo mulxaq ah.
Ayman ah.
Ayman ullahi. Aha, wujuub dama.
Wujuubu damana waxaad u dartay laba ka dhigtay.
Laban ka dhigay.
Qayb ka mid ah waa tiri amarka thulaathiga.
Waa amarkii thulaathiga, usjuud iyo wix la halmaalo. Ay qaybta labaad.
Waxaa ka dhigtay tii iyadana hadda soo sheegaynay majhuulka ahayd.
Waa ficilka khumaasiga.
Ficilka khumaasi.
Iyo sudaasiga oo mabniy lilmajhuul, sida ustucmila, untuliqa.
sida
Aha.
Wixii ka soo haran waxay tiri
waa la kasrinaya. Kadib waxaan usoo gudbay jawaaz iyo
Kun u fahmaca dhowr mawduuc laga soo reeban baan kun u fahmay oon.
Kuwe?
Laba kelima baa kuwan ka sheegtay.
Labadaas ka sheegay. Haye, maxaa ku sheegay?
Mawduucun baan u maleeyay.
Haye.
Waxa weeyaan
Horta waa ficilka khumaasiga oo mabni.
Sarfiga macnaheedu garanaya, laakiin waa isaga kan u akrinaya.
Kuwa sarfi soo istaagaya meesha fadhiye.
Iftacala iyo facala labada wasni waxa ka yimaada ayaa baa labadooda la sameeyaa.
Laba weji baa kuu banaan.
Wasniga iftacala ku yimaada ujtuuza iyo ijtiiza oran kartaa.
Oo ninka xil weyn buu naga furta, u duceeye. Allah u fuday culumta, fahamka Allah u ziyaadiyo, idinkuna muraadkiina Allah idin fudiyo, macadkuna Allah barakeeyo. Jazakum Allahu khayr. Okay, xagga waxaan u gudbi doonaa marka hamzatu waslin waan ka baxnay, si fiican baa loo qaacideeyey, soo maha? Ishkaal in lasoo aqriyo bisaa dhiman. Waxaan u gudbi doonaa marka hamzatu qadcin. Waxaa ficnaan lahayd marka waqtiga aynuga yaray ikhtibaar inaan inaga qaado, kelimaad badan inaan yeeriyo oo kadibna idin weydiiyo maxaad u xarakaysay kelimadaasi, maxaad xarakaysay in la isriyaato marka. Laakiin waqtiga ma hayno, waa iska niyeysanaysaa ikhtibaarka inuu gashay. Waxaan u gudbi doonaa marka waa mawaadiic hamzatu qadcin. Qadcigii ayaduna sidoo kale fi lasmaa wa fi lafcaal wa fi lxuruuf baynu qaybinaa. Qadci baynu galnay, soo maha? Fi lasmaa sidii kuwii hore waxaan qaybinaa masaadir iyo hayr masaadir. Masaadirtu waxaan leenahay jamiic alasmaa hamzatuhaa qadc maa cadaa alasmaa alcashara. 10kii magac waxay ka soo hara asmaadooda hamzatu qadci bay noqonaysaa. Axmed, Ibraahim, Asad, Iimaan, ku soco saa u wata, hamzaadkooda dhan waa hamzatu qadci baan qoraynaa. Hayru masaadirna labaan u qaybinayna, masdar thulaathi iyo masdar rubaaci. Mila socotaa ya jamacat alkhayr? Xakamaha galaaska yaan gacanta laga qaban. La soco, tadriibku waa qeyb ka mid camali ah. Mucalimka galaaskiisa waa inuu ilaashadaa, haddii kale shaqadiisa la burburinaya. Qofka hadlay waa inuu dhahayo hadal anaa ku ogolaatay. Waxaan saa u celcelinaya waa xusuusin, waa tarbiya weeyaan. Waxaan ugu tarbiyana galaaska qaabka u ilaashan lahaydeen ee ma ahan in xisadada kale wadada odayaal baa meesha fadhiyay, in dad sheeka halkan imaanayaan maaha, faa'iida la wada fadhiya. Laakiin waxaan doon tambihinayaa inaad samaysaan. Waxay dhahaan qoolka waxaa ka saameyn badan galaaska macalinka waa inuu maaraya. Maxaa ka wanaagsan ninkii hadla dho sheekh jooji galaaska, xisad baa inoo socota. Taasi baa ka saameyn badan inaan afkaa dhaho galaaska arday inuu aamusiyo, waa inuu aamusiyo. Waxaa ka wanaagsan in ardayga la aamusiyo. Nacam. Aye, thulaathiga masdarkiisa hamzadii waa hamzatu qadcin, rubaaci hamzadiisuna waa hamzatu qadcin. Asmaadii baynu joognaa. Markaan dhameeyo waa masixi doona, qof kale soo istaajin doona, aad ila socda, yani gaal laga dhicin. Hamzatu qadcin baan joognay. Fi lasmaa labadu qaybin, masaadir iyo غayr masaadir. Masaadir waxaan ahnay jamiica alasmaa maa cadaa asmaa alcashara, wixii ka soo haro oo dhan hamzadu waa hamzatu qadci. Nacam. غayr masaadirna laba masdar baan ku sheegnay, thulaathi iyo rubaaci. Khumaasi iyo sudaasi xaggeen ku sheegnay? Baaraka Allah fiikum. وفي الأفعال بنو قلنا مركا في الأفعال waxaan leenahay ficil maadi athulaathi hamzadiisu waa hamzatu qadcin weeyaan. Waa hamzatu qadcin, waxa weeye ra'su alcayn baa la saaraya, ra'su alcayn baa la saaraya. Baabka waan ka soo gudubnay. Hamzadii markaan sidaa u qorno, xagga sare waxaan ka saaraynaa cayn ama xagga hoose aan ka saarayna, labadaas weji bay ku imaan doontaa. Ficilka saddexaad waa ficilka kood waxna waa ficil maadi oo thulaathiya. Thulaathi waxaan ula jeednaa ficilka saddex xaraflaha ah, rubaacigna waa ficilka afar xaraflaha ah. Hamzadooda waa hamzatu qadci marka la qorayo. Waan gartay. Xuruufti waa soo hadhay. Xuruuftan al wixii ka soo hara oo dhan xuruuftooda hamzadu waa hamzatu qadci. Marka waxaad moodaa hamzatu qadcin inay fuuqsatay hambadii ay ka soo tagtay hamzatu waslin.
Asmaadii oo dhan way qaadatay markii 10 magac laga reebo. Xuruuftii oo dhanna way qaadatay markii hal xaraf laga reebo, al markii laga reebo. Waan gartay. Laakiin xagga ay yatiim ku tahay xaggee? Ya yatiim waa la kala awood batay. Qolyahana ficilka bay qaateen awooddiisa ugu badneed, kuwana waxay qaateen ficil maadi oo thulaathi baanu ku sheegnay. Ficil amar oo thulaathi xaggeen geena asagu hamsadiisu xaggeen geeni? Wasli baynu aadi. Naam. Haddaba marka thulaathiga laba ayaa inoo soo haray, masdarkiisa thulaathiga iyo maadigiisa baa inoo soo haray. Rubaacigii oo keli baa dhammaystiran, maadigii, amarkii iyo masdarkii. Naxwada laba wej baa ku jira: maadi iyo mudaaric iyo amar, iyo maadi iyo mudaaric. Nacam, oo amarka iyo mudaaricna alamru juzun min almudaaric. Imlaa'iguna wuxuu ku socdaa mudaaricu amarka inuu qeyb ka mid yahay. Almaadi, alamru haddaan aragno waa juzun min almudaaric buu leeyahay. Okay, su'aal marka: hamzatu qadci maxaan xarakeynaynaa? Wasligii waad sheegtay. Haye, wax xaraka ma qaadataba? He, saddex keli bay qaadanaysaa. Haye, su-aasha gariib bay noqotayba, qaar badan baa ka fekeray. Horta maxaa la xarakeyn jiray hamzatu qadci? Xaraka maxay qaadan jirta horta? Ya hamzatu qadci waxay qaadanaysaa fatxa iyo kasra iyo dama iyo fatxatayn iyo kasratayn iyo damatayn iyo sukunayn, inta way qaadanaysaa. Soo saas baan sukunayn miyuu jiraa? Ya maa anzala biha min sultaan. Sukunayn iska ilaaliya. Nacam. Rubaaciga ma hamzatulwasli shaqo kuma lahan hamzatulwasli.
Haddana markaad cashirka ay sheegtay rubaaciyo dhan wadaysid, waa maaqda rubaac ma kusoo koobtay.
Amarkiisa wala socota dee, wa amruhu xagga sare ak, xaggana waa masdarkii. Halkan keliya uu ku yahay, halkan uu degaa ficil dhamaystiranba rubaaci maa ka jiraba. Okay, xarakadu hamzatulqadci way qaadataa xarakaadka oo dhan, fatxa iyo kasra iyo dama iyo sukuun, fatxatayn, kasratayn, damatayn, inta way qaadanaysaa. Laakiin sukunayn kuma jiro. Marka hore in dhex geliye sukunayn ka reeb. Waan gartay. Kayfiyatu rasm, habka ay u qormato hamzatu qadci, saddex waxaan leenahay. Mid waxaan leenahay fi lbidaaya, fi lwasat, fi laakhir. Soconka maha hamzaduna saddexda marxale ay qormaysa. Okay, waxaan leenahay ibtidaa'iga تكتب الهمزة على الألف، فوق الألف، تحت الألف. متى فوق الألف؟ في حالتين: الفتحة والضمة. كسرت متى؟ الحالة ومركز همزة كسرتها. Tusaalooyinkana ku qoran Axmed, Adham, Usama, Asad, Arab, Iswa iyo wixii la halmaamo. Mutawasidka imaam marka nanduru xarakatahaa wa xarakatu maa qablaha. Hamzadu maxay xarakaysan tahay? Xarafka hamzada ka horeyn muxuu xarakaysan yahay baynu eegeynaa. Okay, waxaa inoo soo baxay marka laba qodob baa inoo soo baxaysa: xarakaadku inay isku mid noqdaan, inay kala dugnaadaan. Yaa jamacat alkhayr, mila socotaan? Mila socotaan? Waxaa leeyahay tareenka laga dhacan diidana anigoo xiiqayo oo waqtiga lumayo, wallahi macalinka ma fahmi wuxuu ka hadlayaba. Soo mushkilad ma kuleelkan iyo cadceedda waxaad maanta u fadhid ma fahmi haddaad dhahdo. Marka inaad isla soconnaa muhiima, aan isla soconno. Waxaan ani hamzadu marka ay mutawasit noqonayso waxaynu eegeynaa xarakada hamzada iyo xarakada xarafka hore xarakadiisa. Laba mid bay noqonaysaa marka: imaa inay xarakaadku isku mid noqdaan, wa imaa xarakaadku inay kala dugnaadaan. Hadday xarakaadku isku mid noqdaan, xarakadan mujaaniskeedan u qorayna hamsada. Hadday xarakaadku ay kala dugnaadaanna, xarakada awoodda badan baan u qoraynaa qaabkeeda hamsadu. Maxaan dhahay? Mutawasidka hamsada marka la qoray maxaan dhahay? May, xagga ha ka bilaabina. Xarakadeeda iyo xaraf ka hore xarakadiisaanu eegeynaa. Waa tallaabada shaqada la qabanayo. Laba qodob baa inoo soo baxay marka researchkaas, laba qodob baan siinaya.
A iyo B inay isku mid noqdaan, inay kala dugnaadaan. Hadday isku mid noqdaan, maxaan samaynaa? Mid ka mid xarakadiisa u noqonaynaa. Hadday kala dugnaadaanna, tan awoodda badan ayaanu ku camal falaynaa. Intaa waanu haynaa. Okay, tusaalooyinkoodiina aan isla eegno. Waxaan dhahnay tartiib alxarakaat: alkasra, dama, fatxa, sukuun. Waa say u kala awood badan yihiin. Kasra ugu awood badan, damaa ku xigta, fatxa, kasra ayaa ugu awood badan, ayaa ugu liidata. Cafwan, sukuun baa doonaya. Kasradu waxaa jinsi la ah ya-du, damaduna waxaa jinsi la ah waaw, fatxaduna waxaa jinsi la ah alif, sukuunka maxaa jinsi la ah? Qodobkaa waan khalday aniga. Kasradu maxaa, sukuunka maxaa jinsi la ah? Oo kasban u qalday. Sukuun laa yuujad fiih, laa yuujad fiih xaraf. Sukuunka xarafka la jinsi ah ma jirto. Damadu waaw baa jinsi la ah, kasradu waaw baa jinsi la ah, fatxadu alif baa jinsi la ah, laakiin sukuunku jinsi ma laha. Limaada? Xarakaad kama tirsana asagu, xarakaadku kama tirsana, laakiin xarakaadku xoojiya, taabic buu u noqdaa. Markii fatxa kasra la waayo, wuxuu leeyahay anuu sukuun baa anaa boos kugu xajinaya, boos celis buu usoo yimaada sukuunku, laakiin xarakaadku kama tirsana sukuunku. Welida hadduu xarakaad ka tirsan yahay, cid buu heli lahaa oo jinsi la ah. Waad fahanteen sooma? Marka sukuunku wax jinsi ah ma helo, laakiin tusaalaha aan soo qaatay waa tusaale xaraf reeban oo hamze ay ku xigto. Tusaaluhu waa sax, laakiin xarafkan qaabkaas oo qormaya qaacida sheegaysaa laa yuujad fiih. Fatxadu waxaan dhahnay waa su'ila, su'ila. Aynu eeg marka su'ila, su'ila waxaan leenahay waxaa kulmay hamzadu kasraa saaran, xarafka horena damaa saaran. Ayuhuma aqwaa? Alkasra. Kadib maxaa qoran calaa kasrati. Okay, fu'aadun waxaa kulmay dama iyo fatxa kulmay, ayuhuma aqwaa? Dama. Kadib maxaa qoran calaa suurati waaw. Fatxa sa'ala, laba fatxa kulmay calaa suurati, maxaa leenahay marka? Laba hadday isku mid yihiin, mid ka mid baan qaadanayna. Okay, sukuun baan helay, bul i bul waa sukuun bacdahu hamza oo wasadkii dhacday, xarafna waa kusii dambeeya. Ma ahan kelima inta badan mashhuur ma ahan, laakiin waxaanu ku waafajinayna un qaacidada oo kelima bul iyo oo carabi toofil hele maaha. Mutatarifkii baan sheegaynaa asaguna nafsa shay, xarafka munaasabka ah baanu eegeynaa iyo xarakadiisa xarakada ka horeyso mutatarifka asigana aynu eegno. Aynu eegno markaa fatxada malja i oo fatxadu hamzadu marna xagga sare koraysa, marna xagga hoose koraysa, soo mahin? Okay, kasraduna waxay noqotay malja i, waxay noqotay maljay. Markaa waxay dhacday mutatarif hamzadii, hamzadii waxay dhacday mutatarif bay dhacday calaa suurati ya maan u qorno. Nacam, calaa suurati ya way qoranta haddaba, waa hamzada xagga hoose saaranta, laakiin aakhirkii bay dhacday oo hamzada caadiga in loo muujiyo waxa diiday xarafkii u dambeeya hamzada noqotay. Qofka waa damadii waa lulu, sukuunkuna waa bad-un. Halkaa marka waxaan ku sheegnay kayfiyat rasmi hamza. Aan soo ururin hamzadu. Haddii awalku hamzadu dhacdo, waxaan leenahay calaa suurati alif, fowqa alif iyo taxta alif bay hamzada qoraalkeeda noqonaya. Fowqa alif fi marxalatayni alfatxa waaldama, taxta alifna fi marxalati alkasra. Xagga soo arkaysaan, arkaysaan fowqa alif iyo taxta alif, fowqa alif fi alfatxa iyo kasra, cafwan, dama iyo fatxa. Nacam, waxaan imid mutawasidka. Waxaanu eegeynaa hamzadu maxay xarakaysan tahay, xarafka ka horeeya muxuu xarakaysan yahay. Hadday isku mid noqdaan, mid ka mid baanu qaadanaa jinsigiisa, hadday kala dugnaadaanna midda awoodda badan baynu qaadanaa. Jayid, waxaanu gelaya marka khulaasa mulakhas alhamza. Hamzadii baa lagu soo khulaasanaya, hal page baa lagu soo ururinaya. Aan soo soconna marka hamzatu wasli wa hamzatu qatci. Hamzatu wasli maxaan u qaybinay? Maxaan u qaybinay? Waan ka soo hadalnay mawaadicda. Mise ahaayeen afar mise shan bay ahaayeen? Ya, ma saddex bay ahayn ba? Waa afar bay ahayn ba? Ma hubta?
Saddexdaas. Baaraka Allah fiik. Ila fiir markaa fi lasmaa wa fi alafcaal wa fi alxuruuf. Fi lasmaa waan sii qaybinay, imsaan u qaybinay? Laba. Maxay kana labadaasi? Masaadir iyo gayr masaadir, asmaa alcashara iyo masaadir. Afcaal waan sii qaybinay, imsaan u qaybinay afcaashu? Saas ba waa sax, laakiin khariidadii aan ku hadlaynay maxaan u qaybinay? Saddex nooc bay ahayn, soo mahan? Khumaasi dhammaystiran, sudaasi dhammaystiran iyo thulaathiga oo mid ka soo sheegay amarkiisa ah. Okay, intaan taa gaaray masaadirta misaan u qaybinay? Masaadirta waxaan saa qaybinay mise ahayn afar mise laba? Maxay labadaasi? Masaadirta markaan joogno hamsatu waslin, khumaasi iyo sudaasi. Nacam. Afcaashuna saddex bay ahaayeen: maadi assudaasi wa amruhu, maadi alkhumaasi wa amruhu, amru thulaathi. Xuruufta maxaan ku sheegnay? Al bijamiici anwaa'iha. Wax beej ka yar baan ku khulaasanay hamsadii oo dhan qaacidadeedii. Qadciga imow, nafsa ariiq, hal beej baan ku sheegnay, aan kusoo ururinay hamsat alqatci, hamsat alwasl. Maga haysaan? Iga tirsan, maqli jira, iga tirsan, ma laga hayaa? Ya hamsada halkaasaan kusoo khulaasanay: hamsatu waslin wa hamsatu qatcin. Sheekh, ma haysaa? Ya wixii maanta o dhan ka soo hadlaynay halkaa beej baa lagu sheegay. Maskaxda ku sawir, isan kaa baxsan dib dambe. Maadigii waxaanu qabin intaa, amarkii waxaanu qabin intaa, ficilkii waxaanu qabin intaa. Maskaxda ku sawir, mobilka ku sawirayna, maskaxda ku sawir, taasaa ka muhiimsan. Okay, warqadii waad heli doontaan, waad heli doontaan. Waxaan usoo gudbi doonaa alifta. Alhamza ka soo hadalnay, waxaanu gelaynaa alalifu. Waqtigu waa uu yar yahay. Macalin, maxaa noo dhiman waqtiga? Ya maxay noo dhiman? 10 daqiiqa bes. 10-kan daqiiqa dedejinaynaa. Ya bes, waan dedejinaya. Marka asmaada waxaan u qaybinaa acjamiya, carabiya. Qaacidada carabiga waxay sheegaysaa jamiic alasmaa alacjamiya almakhtuuma bialifin tuktabu alifuha mamduuda aw tawiila, sida Imrika, Itoobiya iyo wixii la halmaalo. Dhammaantooda marka aliftooda waxay noqonaysaa alif mamduuda, maa cadaa Muusa, Ciisa, Matta oo shidan, wa Kisra, wa Bukhaara, wa muusiiqa oo hadda xadiid ah, waa kabankan iyo barnaamijyada hadda shayaadiinta isticmaalaan. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa alasmaa alcarabiya, ayana waan qaybinaynaa: almabniya, almucraba. Mabniyadu waxaan leenahay ayana dhammaantooda alif mamduud, alif tawiila baan ictimaadaya, marka laga reebo lada, mata, anna, ula. Afartaas ayana aliftoodu maqsuuran ka dhigi doonaa. Qaybta mucrabada waan sii qaybinayna, thulaathi iyo gayr thulaathi aanu qaybinaynaa. Thulaathiga waxaan leenahay xarafka thulaathiga muxuu ahaa fi lasmaa, haddii asalka uu waaw ka yimid alifta dheer baan ka dhigaynaa. Hadduu asalka ya ka yimid waxaan ka dhignaa alifta maqsuuradaan ka dhigaynaa. Xuruuftan waxaan ka dhignaa dhammaantooda alifu tawiila, maa cadaa ilaa, calaa, bala, mataa oo istifhaamiyada ah. Okay, meelahan inaan aad uga shaqeyna way ficnaan lahayd. Casoo ma alifta dheer baan u qoraa mise alifta aan dheereen? Anaan ka shaqeynaya tan. Waxaa leenahay asalkan u eegayna, asalkuna haddii uu waaw noqdo alifta dheer bay noqonaysaa. Ariiqa aan ku saarna waa ariiqe ariiq lmuthana. Qof kale ka labaad waa mataa, ayuu isku daya mataa muthana ka dhigna fata haye aha waan mudaa, waxaan ka dhigaynaa muthana. Muthana hadduu ya noqdona calaa suurati ya. Nacam, intaa anaa kasoo shaqeeyey. Kuwo badan oo inii baniye way jiraan. Dariiqa lagu soo saaray kala duwanta, mar jamca lagu soo saaraya, mar mufrad baa lagu soo saaraya, mar muthana lagu soo saaraya, laakiin mashhuurka waa muthanuhu. Waad akrin doontaa, intaa anaa kasoo shaqeeyey. Okay, intaana idinka inii baneeyey. Xal ama xul waa mamduuda maan ka dhiga mise maqsuura? Maxaan ka dhigaya? Mamduuda maan ka mise maqsuura? Maqsuura miya ka dhiga mise mamduuda?
Maye, ma daliilu dalika? Asalka tag soo saartee. Ha, xulwaani haddaan dhahno yaadi maada sheegin, maxaa xagee asalkii? Xulwaani, xulwayaani haddii ay maqsuuro ahayd. Nacam, waqti ma hayno inaan ka shaqeysan ficnaan lahayd. Waqti ma hayno inaan ka shaqeysan, aad bay ficnaan lahayd. Waxaanu ka hadli doonaa alifta oo afcaasha ah. Ayaguna waxaan leenahay sida nafsa shay, waa la mudaaricaynaya ficilkii. Haddii uu ficilka thulaathi yahay, waxaanu eegaynaa asalkiisa waaw iyo yaa. Hadduu hayr rubaaci, kii hore waan ilaabay, hayr rubaaci waa alif almaqsuura la qoraya fi lasmaa, fi lafcaalna waxaa la qoraya alif maqsuura jumlatan wa tafsiilan maa cadaa. Laakiin la soco, istithnaaiyaad baa jira. Mar walba waxaa jira istithnaa, kullu qaacida laha istithnaa. Limaada? Lianna wadacaha bashar, insaan baa dhigay. Insaankuna waa naaqis, ma dhamaystirna. Insaanku ma dhamaystirna. Alkamaalu lilahi walikitaabihi. Okay, aan tusaalooyinkan imika raacaa ficilkan eegna, waan mudaalacaynayna. Yarci, sababtuna waxa weeyaan kii hore waxaa ariiq, kan waxaa leenahay sabab. Sababta lagu soo saaro waa xarfu mudaaricadii laga hormarsiiyey. Sama maxaa leenahay? Sama ha yasmuu, waa ugu dambeeyey. Okay, ramaa maxaa leenahay? Yarmii waa leenahay. Dacaa maxaa leenahay? Yadcuu waa leenahay. Mashaa maxaa leenahay? Yamshi waa leenahay. Namaa maxaa leenahay? Yanmuu waa leenahay. Banaa maxaa leenahay? Yabni waa leenahay. Danaa maxaa leenahay? Yadnuu waa leenahay. Bakaa maxaa leenahay? Yabkii. Qadaa, najaa, xakaa. Okay, hawsha halkan marka xisaab kalaa furmaysaa. Alifta marka ba daalka ku xiga ma mamduudu noqonaya mise maqsuura? Alifta waan ka reebay laba xaraf soo maha. Xaggan ma alif mamduudaan ka qornaa mise alif almaqsuura? Ma garanay anigu, adaan ku weydiinaya. Alifta mamduuda mise maqsuura? Mamduuda soo mahan. Asalkeeda raadi marka yabdu. Okay, tanna maxaa leenahay? Shiin iyo wow. Alifta baa hal xaraf baa maqan, maqsuuro weeye. Maxaa leenahay? Shawaa. Asalkan eegana yashwi. Ariiqan waxa weeyaan xarf mudaarican ka hormar. Okay, rawa xagga waxbaa iga dhacay. Okay, rawa ma alif mamduuda mise maqsuura? Maqsuura. Haye, sababti asalka rawaa yar wi. Nacam. Aha, ca alifta mamduuda mise maqsuura? Mamduuda. Haye, asalkeedii yacfu. Aha, sa alifta dhan mise alifta gaaban? Maqsuura, mamduuda, ila aakhiri. Waqti ma haysano, waa ka shaqayn lahayn, ikhtibaaraad baanu geli lahayn, waa isxiijin lahayn, laakiin maca alasaf shid waqtiga idin saaciiday. Aliftu haddana aan soo khulaasayn doonaa, xaggaasaan kusoo khulaasayn. Aliftu waxaan dhahnay acjami iyo carabi aan u qaybinay. Carabi waa sii qaybinay. Muxuu ahaa? Xagga qalad baa dhacay, khalad baa dhacay. Astaqfirullah, atuub ilayh. Maxaa dhacay? Carabi haddana mabni, mucrab oo qaybinay, thulathi, ghayr thulathi. Thulathigi waxaan dhahnay mar walba xaggan qalad baa dhacay. Acjamiyadu waxay qaacidada in la saaro. غير ثلاثي في الأسماء وفي الأفعال ألفها ألف ألفها ألفها مقصورة. أسماء iyo أفعال ثلاثي ahna asalka inu eegayna. Asalka waaw hadduu yahay waxaan leenahay mamduuda, asalka hadduu ya yahayna maqsuura. Nacam. Okay, الزيادة والحذف baa xaggaas lagu sheegay. الحروف الزيادة والحذف 5 daqiiqaan ilaalinaynaa. الألف، الهمزة، الياء iyo xarfu cila, intaaba xaruufta xadafka ku dhaca weeyaan. Labadaana waa xuruufta ziyaadada ah. Ziyaadada marka labay noqotaa: ziyaada mantuuqa iyo ziyaada maktuuba. Ziyaado qoran oo aan la aqrinaynin, sida ha meesha aqriya dee. Ulaaika waaba miyaa la aqrinaya? Ma aqrinaya, waaba waa zaa'id. Haye, ulaa'i, ulaa'i waaba miyaa la aqrinaya? Lama aqrinaya. Ulina oo xarf zaa'id. Aliftuna alif alfaariqa. Dhahabuu, alifta u dambeeyo, alifka dambe, alif alfaariqa. Fasl walwasl. Qaacida waxay leedahay marka wax walba oo in la ibtidayso ama lagu istaago ay suurtagal tahay in la fasliya ayaa waajibaysa, sida zaydun qaa'imun, Ism daahir, Muxamed, baqara, waa ism daahir ah, yaxtaaju laa yaxtaaju bihi wayajuuzu bihi alibtidaa. Afcaal najaxa, faacil kasta ama daahir ka dhig ama mudmar ka dhig, najaxa in gooni loo qoray baa waajibaysa. Xarafka min, maa, ilaa, layta, ayaguna in wax lagu sii daba xira ma suurtagelayso. Cagsigeeda weeyaan, jumlo walba oo in ay mubtada noqoto aan suurtagal ahayn, ayaduna waxaa waajiba in la isku xiro. Maxaa la mid ah? Al baa la mid ah, al de kalama harayso. Maxaa la mid ah? Ta u ta'niith baa ka mid ah. Istakfarta, istakfartu, istakfarti, ficilka kama harayso. Ta'da iyo ficilka waxaa u diiday lixdii xaraf baa u diiday oo isku xirmi lahaayeen. Nacam, almurakab almasji, Xadramowta, waa jumlad intaas loo xiro, waa murakabkii idaafiga ah. Kaaf alkhitaab, dalika, iyaaka, kaafka kama haray jumlada. Taa marbuud oo taa maftuuxa, idinka isha soo marin doona, horena u qaacideynay. Calaamaatu tarqiim, faasila goorma la isticmaalaya? Faasila maca nuqta goorma la isticmaalaya? Faasila waxaa la isticmaalayaa horta waxay anfacaysaa dadka buxuufta diyaarinayaan baa calaamatu tarqiim ay aad u anfacaysa. Faasila waxaa la isticmaalaya warka markii uu xidhmo, jumla mufiida markay noqoto, mubtada iyo khabar, ficil iyo faacil, jumlo markay dhamaystirmato oo hadalka dhammaado calaamadda la saaraya. Halkana calaamadan waxa weeyaan hadalkii waa qabyo, ma dhamaystirna. Hadalkii waa qabyo, ma dhamaystirna. Qara'tu kitaaban mumtican, la, addaraasatu muhimatun. Maxay muhiim ku tahay? Weli waxbaa jira hadalkii marka waxbaa dhiman, hadalka waa qabyo, faasila marka la isticmaalayo. Tani waxa weeyaan hadalkii markuu dhammaado la isticmaalayo. Labada noqoto waxa weeye shay marka la qeexayo, alxaju haa noqda bacdi, qasdu lbeyt illahi alxaraam, marka shay la tacriifinayo laba noqto la isticmaalayo. Calaamatu istifhaam, su'aal marka qofka la weydiinayo ama su'aal weydiinaysa baa calaamadda la isticmaalaya. Shadrigan marka raqam acdaadi ama abjadi la isticmaalayo, raqam abjadi, alif, ba, ta, jim, xa, marka la isticmaalaysid calaamadda waa la isticmaalaya. Markii numbers ay tahayna waa la isticmaalaya. Calaamatu tacajub laba weeyaan. Ma ajmala samaa, waxay noqon karaysaa in ay muujinayso muxuu ah farxad iyo inay muujinayso murug, labadaba calaamad waa la isticmaalaya. Nuqtataani fowqa annuqat almutajaawara, nas baa soo qaadatay, intii aad u baahnayd baa ka soo qaadatay.